Qoyska, gaar ahaan jacaylka iyo fiqigiisa. Islaamku muxuu ka qabaa? Noloshu maxay ka qabtaa? Guri sidee loo barwaaqeeyaa? Sidee loo bashbaasheeyaa? Sidee nolosha loo macaaneeyaa? Noloshu amba ha adkaato amba ha fiicnaato, noloshu Africa ha joogto amba dhulka Carabta ha joogto, noloshu wadan islaami ha joogto, reer galbeed ha joogto, noloshu meeshay doonay ha ahaato, sidee baa nolosha qoyska looga dhigaa mid bashbashan, mid barwaaqaysan, mid raaxa leh, mid macno leh, mid dhadhan leh, mid dadnimo leh, mid dadku ay isku raaxaystaan ayna kala raaxaystaan? Sideen uga dhignaa? Mawduucaasaan ka hadlaynaa. Inta aanan gelin dadku see mawduuca u arkaan, inta badan waxaan jeclahay inaan sheego dad fara badan waxay ku mashquulayaan ayaantan la idhaahdo 14-ka bisha February. Sanad walba adduunkan waxaa looga dabaaldegaa ciid loo yaqaano ciiddii maaragtay Valentine-ka. Waa ciid ay leeyihiin Kristanku, gaar ahaan wadanadan reer galbeedka. Kaniisadda loo yaqaano kaniisadda Romaanka ee reer galbeedku waxa ay u dabaaldegaan 14-ka bishan February amba Février. Waxay u dabaaldegaan sanad walba maalinta ay u bixiyeen maalintii jacaylka, amba ciiddii jacaylka, amba ciiddii dadka iscaashaqa, amba maalintii wadaadkii loo yaqaanay Valentine. Marka waa Valentine maarata maalintiisii bay dhahdaan. Wadanadan bariga ku yaala, kaniisadda reer bariga ah Orthodoxuna waxay u dabaaldegtaa bisha July amba Juillet sida u yaqaano 6deeda iyay u dabaaldegaan sanad walbaba. Waxaana loo yaqaanaa maalintii jacaylka, waxaa loo yaqaanaa maalintii caatifada, emotionka iyo émotionga. Waxaa loo yaqaanaa maalinta ay dadka isjeceli isku cabiraan jacaylkooga oo la isku diro waraaqado iyo kaarar ciida iyo ubax iyo laisku diro. Magacaa way xambaarsan tahay Isniinta maaragtay bishaas Valentine. Dadka Masiixiyiintu waxay u arkaan inuu ninka la oran jiray Valentine uu u dhintay ujeedada Masiixiyada sidii loo sara qaadi lahaa, diinta Kristanka u dhintay. Marka kadibna waxay ku xidhantay ciidda romantiga ah ayay ku xidhantay. Laakiin arrintu waa arrin business weeyaan. Inta badan wadanadani diinna ma yaqaanaan, gaalana ma aha, Christan inta badan ma aha. Historic ahaan, taarikh ahaan bay Christan yihiin, laakiin realitygooga iyo waaqicoogu ma ahin Christan ee waxay yihiin dad maaragtay laa'iga amba cilmaaniyiina oo aan diin shaqo aanan ku lahayn yihiin. Markaas maadaama ay arrintu sidaa tahay, waxa weeyaan dad fara badan waxa inay ku mashquulaan ma rabo, maxaa yeelay anigu maalintaana ma rumaysni inay jirto maalin la dhahdo maalinta la dhahdo maalinta jacaylka. Anigu waxaan aaminsanahay jacaylku, sidaan nii sheegi doono, waa wax ka weyn maalin, waa wax ka weyn ayaan, waa wax ka weyn bil. Jacaylku waa nolol, jacaylku waa falsafad, jacaylku waa raaxo, jacaylku waa wax aan soo koobi karin weyaan. Maadaama ay sidaa tahay, waxaan jecelahay caawa inaan arrintan ka hadlo. Marka arrintan ka saara, laakiin arrintani sabab bay noo noqotay maadaama dadku ay hadal hayaan inaan ka hadalno. Sabab bay noo noqotay bes, wax kale macno noo leedahay ma jirto. Marka walaalayaal, anigu waan jeclaan lahaa adduunyada dadka xakuma, siduu yidhi Ibn Khalduun, ka taliya iyaa dadka u sameeya waxay sameynayaan. Dadku hadday bilaa project yihiin, dadka kale project u noqdaan. Idaa lam yakun ladayka mashruuc fa anta fi mashaaric alaakhariin. Haddaad wax projecti aad lahayn, dadka projectyada leh unbaa kugu darsanaya projectigooga. Marka muslimiintu laba arrimood bay kaga jawaabaan ciidan Valentine-ka. Waxay kaga jawaabaan, qaari way ku daydaanba, way raacaanba gaalada, waxay la farxaan iyaka, siduu nebigu yiri sal slam: hadday taaka taaka taakaad u raacaysiin, hadday maslugalayda hoggeega ay galaanna waad ka dabagelaysiin. Lianno Ibnu Khalduun wuxuu yihi raximahullah, ninka laga adkaado, xadaaradda laga adkaado, ummadda laga adkaadaa waxay ku dayataa ummadda ka adkaatay. Marka ummad jabtay maadaama aan nahay, kuwiina jebiyey baan dee daba guraynaa. Marka mashruuc ma lihin ilen. Anigu waan jeclaan lahaa inaan maalin aan samayno, maalintii aan u bixino maalintii jacaylka muslimiinta, khaasatan Haddii taariikhda inta la daba guro, anu waan waaye, haddii laga soo heli lahaa maalintii uu nabigeenu guursaday Khadiija ridwaan ullahi calayha wa calayhi salaatu wasalaam, xabiibkeenna udgoon maalintuu Khadiijo guursaday, haddii aan ka soo saari lahayn storiga taariikhda, stoariga aan ka soo saari lahayn taariikhda oo aan xadidi lahayn maalintaa waxay tahay maalinta heblaayo, waxaan u sheegi lahayn dadku inay maalintaa ka dhigtaan maalintii jacaylka. Maxaa yeelay jacaylkii ugu weynaa ee taariikhda soo maray waa jacaylkii dhex maray Nebi Maxamed iyo Khadiija calayhi salaatu wasalaam wa ridwaanullahi calayha. Waa xubbiga aan maanta ka sheekeyn doono, waa xubun camiiq, waa jacayl fog weeye, waa xubun waasic, waa jacayl ballaadhan weeye, waa xubun mutabaadal, waa jacayl la iswadaarsanay weeye, waa xubun wujdaaniyun, waa jacayl dareemaha hoosta la shaqeyna weeye, waa xubun jasadiyun, waa xubbi jirka la shaqeyna weeyaan, waa xubun caqliyun, waa xubbi maanka iyo maskaxda la shaqeyna weeye, waa xubun fi kulli makaan. Meel kastood u jeesatid ood tiraadid ka doondoon jacayl nabigeenna sal l salam iyo hooyadeen maaragtay Khadiija ridwaanullahi calayha, waxaad arkaysaa inay jiray wax dhahdo xubun, saan maanta sheegi doono, bilaa saqaf, xubbi aan lahayn maaragtay wax soo celiya, halka sare wax ka soo celiya male, waa xubbi aan lahayn xad weeyaan. Marka jacaylka wax soo celiya aan lahayn iyo isjeclaayeen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo hooyadeen um lmuminiin Khadiija, wakadalika Caaisha ridwaan ullahi calayhim jamiica, calayhina jamiican. Marka insha Allah Valentine shaqo kuma leh, madaxiina ka saara. Waxaan ka hadlayo sababtaa keentay haddaan guul inta aan gaadhno aan maalintii uu nebigu Khadiijo guursaday aan ka dhigno maalintii jacaylka, aad bay u qurux badnaan lahayd. Maya, haddaan si kale u dhigo, haddaan maalintii uu nebigu sala allahu aleyh wasalam Ilaahay soo dejiyey aayadihii difaacayay hooyadeen Caaisha, bara'ada markii la ceebeeyey, aayadihii soo degay maalintii haddii la garto in maalintaa laga dhigo maalinta jacaylka oo muslimiintu leeyihiin. Ilan dadka muslimiintu waa inay wax cabiraan, tacbiirku waa wax wanaagsan, inaad wax cabirtid waa wax wanaagsan. Walidaalika dadka muslimiinta qaarkood wax walba way diidaan, waxay ku leeyihin waxaasi waa xaaraan, waa bidco. Eeg, cibaadada bidcaa, farxaduhu bidca maaha, waxaan ciid maaha, ciidda Carafa iyo ciidda soon cibaada ku dhex jirta. Laakiin inay ummaduhu ayaamo yeeshaan, ay iska farxaan, iska qoslaan, iska raaxaystaan, waa min alcaadiyaat, waa caadada, waa dhaqanada. Marka inaan dadka u samayno yowm min alayaam ay farxaan waa wax muhiima weeyaan. Intaa waan ka soo baxaya, waxaan u imanayaa maanta walaalayaal, waxaan isweydiinaynaa jacaylku horta waa maxay? Ma huwa alxub? Jacayl waad maqasheene, jacaylo maxaa tahay? Su-aasha labaad waxaan isweydiinaynaa calaamadaha lagu garto inaa laba qof isjecel yihiin maxay tahay? Inuu ninkani gabartan jecel yahay uu qabo, gabadhanna uu ninkani jecel ay jeceshahay, maxaa lagu gartaa? Calaamaat alxub daahiran wa baatinan waa laba, waan ka hadlaynaa. Saddex, waxaan ka hadlaynaa inta noocee jacaylku u qaybtamo. Imise nooc buu jacaylku u qaybtamaa? Imise noocoo jacayl baa jira ayaan ka hadlaynaa. Arrinta afaraad waxaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay dhahdo sideen u samaynaa jacayl, kayfa nasnacu xubban, sideen u samaynaa jacayl. Waxaan ka hadlaynaa arrinta shanaad, adawaadka maxaa keensanaya inuu jacayl abuurmo, maxaa inoo keensanaya. Arrinta waxaan ka hadlaynaa toddobaad waa ayo cadowga jacaylku. Jacaylku cadow buu leeyahay, iyo cadow. Arrinta sida waxaan ka hadlaynaa sidee ayaan uga adkaanaa cadowga jacaylka. Cadowga jacaylka habkee iyo sidee iyaan uga adkaanaa? Waa su-aalo wada khatara. Okay, ikhwaani fillah, jacaylka waxaa baadhay afar qolo say u macneeyaan, ay definition noogu sameeyaan jacaylku muxuu yahay. Qolada koowaad waxaa la dhahdaa culamaa nafsiga, culummada psychologicalka amba psychologiga afka Faransiiska psychologicalka, af Soomaaligana culimada nafta, af Carabiga culimada nafsi, way baadheen. Waa kow. Laba, waxaa baadhay filosofiyada, ragga loo yaqaano filosofiyada way baadheen. Saddex, waxaa baadhay culimmada diinta, diinta culimmadooduna way baadheen jacayl maxaa la dhahdaa. Afar, waxaa baadhay fanaaniinta Iyo ragga loo yaqaano hal abuurka, iyakuna way baadheen jacaylow maxaa tahay, way cabireenna. Okay, haddaan u imano culummada nafsiga, raggani culamaa nafsiga, psychologicalka amba psychologigu, maxay ku macneeyeen jacaylka? Waxay ku macneeyeen sideed arrimood. Kow, waxay dhahdeen jacaylku waa émotion, waa dareeno ka yimaada gun aan la gaadhin. Jacaylku wuxuu ka yimaadaa gun aad gaadhayn, waa sii socon, meeshuu ka soo baxayo lama gaari karo. Labo, waxay dhahdaan jacaylku waa xidhiidh nool oo uu qofku la leeyahay qofka uu jecel yahay iyo isaguba isla leeyahay. Ilaan qofka markaad jeclaatay, gabadha aad jeclaatay eed guursatay ee guriga kuu fadhida waad jeclaatay. Jacaylkaasi waxaa u dirtaa indhahaaga, waxaa u dirtaa sankaaga, waxaa u dirtaa dhegahaaga, waxaa u dirtaa dareen maaragtay dhadhankaaga, waxaa u dirtaa gacantaada. Kadibna waxay ku soo noqotaa naftaada, way dhaadhacdaa, meel gunay gaadhaa, way ka soo noqotaa. Hada yusama tawaasul. Waxay dhahdaa waa xidhiidh nool. Saddex, jacaylku waxay dhahdeen waa participation, waa ka qaybgal abadi ah oo nool oo karsamaya. Qofkan aad jeceshahay noloshaad la participeysaa, noloshaad kala qayb gashaa, isaguna noloshuu kaala qayb galaa. Noloshan aad ka wada qayb galaysaan waxay abuurtaa waxa dhahdo daa'im, way daa'intaa. Kadibna mutadafiqatun, way maaragtay way kobacdaa, way biirtaa, way soo maaratay maaxdaa, maax, way soo maaxdaa. Halkay ka soo maaxaysaa? Meel hoose. Marka waa participation. Ayaan murugaad wadaagaysiin, ayaan farxad baad wadaagaysiin, ayaan waxaad wadaagaysiin safar iyo socoto, ayaan waxaad wadaagaysiin casho, ayaan waxaad wadaagaysiin nolol adag, ayaan waxaad wadaagaysiin nolol jilicsan, ayaan waxaad wadaagaysiin problem inaad ka hortagtaan, ayaan waxaad wadaagaysiin inaad problem xalisaan, ayaan waxaad wadaagaysiin cudurro iyo jiro, ayaan waxaad wadaagaysiin caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash, ayaan waxaad wadaagaysiin geeri ku imatay qaraabo, ayaan waxaad wadaagaysiin asxaab dhibaato ku dhacday. Mushaaraka waad wadaagaysiin. Waa cajiib. Wuxuu ku leeyahay waa wadaag cilmiga nafsigu. Haddaad midna wadaagayo midna wadaagayn maaha jacayl ma jiro. Arrinta afaraad waxa weeye waa isku soo dhawaasho halka jirka. Waxaa isku soo dhawaanaya jirkii ilaa uu jirku istaabto, waa iska ogtihiin taas. Waxaa isku soo dhawaanaya ruuxdii, naftii. Waxaa isku soo dhawaanaya maankii. Waxaa isku soo dhawaanaya labadii qof oo dhan ilaa ay noqdaan hal qof. Waxay dhahaan culimmada psychologicalku iqtiraabun yabda'u min albasar. Aragti buu ka bilaabmay, sheekaa ku xigtay, xidhiidh baa ku xigay, wada noolaashaa ku xigtay, isfahmi baa ka dhashay, isla noolaashihii iyo fahmikii waxaa ka dhashay midow la noqdo hal qof. Waa qurux. Marka waxaan dhahnay waa iqtiraab la socotaa. Marka psychological ahaan waxay ku macneeyeen culummadaasi waa isku dhawaasho, waa isku dhawaasho. Marka taasi waa ta afraad. Arrinta shanaad waxa weeyaan waa ilaalin, ricaaya aan lahayn wax lagu bedisho. Haddii uu dukaankan ilaali, macdaarkan ilaali, meheradan ilaali, waad ilaalin, laakiin waxaa lagaa siinay mushqaayad. Qoyskaaga marka aad la nooshaheed jeceshahay waad ilaalinaysaa, laakiin waxba kama doonaysid, waa bilaa muqaabil. Iyaduna way ku ilaalinaysaa, muqaabil male. Maxaad odaygaaga u ilaalisaa? Subxaana Allah, waa jacayl. Maxaad xaaskaaga u ilaalisaa? Laa xawla walaa quwa, waa jacayl. Maxaa cuntada macaan la iskula karisadaa oo amba u karisaa u cuntaa? Waa jacayl. Maxaad hadiyad fiican ugu soo iibisaa? Waa jacayl. Maxaad uga warhaysaa dareenadeeda hoose? Waa jacayl. Maxay kuu dareentaa? Waa jacayl. Waa ricaayatun bilaa muqaabil. Arrinta maaragtay lixaadi waa ximaayatun bilaa thaman. Waxa weeyaan waa protection jacaylku. Ee culimada psychology waxay leeyihin waa psychologicalki, waxay leeyihiin jacaylku waa ilaalin, waa protection. Qofka aad jeceshahay waad ilaalisaa adiga oonan waxba ka doonin. Naftaadaad ka horreysiinaysaa, waad isku dhigaysaa rasaasta kusoo socota iyo waranka kusoo socda iyo xadhigga kusoo socda iyo dhibaatada kusoo socota yaad isku dhigaysaa. Maxaa markaa la dhahdaa? Waa ximaaya.
Protection weeyaan. Laakiin limaada? Liannaha waa jeceshahay, liannahu way ku jeceshahay. Walaalkaaga muslimka haddaad hoos misid waa jeceshahay. Xubbigu ma aha wax la sheegto, xubbigu waa wax camal ah weeyaan. Marka taas waa midda lixaad weeye. Midda toddobaad waxay dhahdeen waa catfun naatijun min alcumqi wa min alqalb. Waa catf, waa naxariis ka imataa meel hoose oo ah qalbiga. Qofku markuu jecel yahay xaaskiisa, jidh uma jeclo, ila dadkani hablaha jidhku ka maaratay ka shaqaysta u tagayo, way la soo sheekaystaa, way la soo ciyaaraan. Wantahat alqisa, qisadiina way dhamaatay. Qisadu maaha jidh, qisadu waa acmaqa min dalik. Qisadu waa xub. Xubbiga uu ka imanaya waa min alqalb. Qalbiga ku yaallaa, daaqilku ku yaallaa, qalbigaabuu ka soo baxayaa. Marka waa cadfi, waa jacayl. Waxay dhahdaan tana cajiiba, waxay dhahdaan ta sideedaad waa ithaara. Ithaara weyaan, waa tuthiir. Jacaylku wuxuu qofka ku abuuraa maaragtay baahi. Eeg, qofkaad jeceshahay waad u baahan tahay, jidhkiisaad u baahan tahay, qalbigiisaad u baahan tahay, inaad ka maqashaad u baahan tahay. Je t'aime, ana uxibuk, waan ku jecelahay, I love you, aad baan kuu jecelahay. Waxaad jeceshahay inaad ka maqashid waan kuu darsaday. Waxaad jeceshahay inaad ka maqashid ithaara, inuu dhagahaaga maqashiiyo wax ku kiciya amba laabtaada. Hadi ithaara la dhahdaa. Jacaylku waa waxa weeyaan waxaas oo la isku dhex daray sideedaas oo mutadaakhilatun iswada dhex gashay, mutashaabikatun isku wada xidhxidhan, mutaraabidatun iswada haysataa, oo maskuunatun galaysa qofka bini aadamka dhadaa jacayl. Sa ayaa ku macneeyey? Waxaa ku macneeyey culummada psychologicalka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Amba culummada loo yaqaano culummada nafta. Okay, culummada falsafadu maxay ku macneeyeen jacaylka? Filosofiyadu waa taqaanaa, Aristo ka soo bilow, Platon, Socrates, Socrat, ilaa ay laga soo gaadhayo kuwa maanta nool. Noloshay macneeyaan, waxbay arkaan, waxan muxuu u dhacay, waxay isweydiiyaan. Iyagu waxay ka jawaabaan hal su'aala. Su-aashay ka jawaaban waxay limaada, why, pourquoi, arrintan maxay u dhacday, muxuu ugu jiraa qisad wal oo taariikhda bini aadamka ah nin iyo gabadh isjecel, wiil iyo gabadh isjecel, maxay ugu jirtaa? Maxaa maaragtay af Soomaaliga looga helayaa? Maxaa af Carabiga looga helayaa? Maxaa af Talyaaniga looga helayaa? Maxaa af Ingiriiska looga helayaa? Maxaa taariikhdii hore looga helayaa? Maxaa taariikhdii dhexa looga helayaa? Maxaa taariikhda dambe looga helaya? Limaada, why? Taasay macneeyaan. Okay, way isku dayeen inay macneeyaan. Waxay idhahdeen jacaylku waa daahira insaaniya. Waxay dhahdeen waa phenomenon, waa muuqaal bini aadamnimo, laa tafsiira lah, lama fasiri karo. Subxaana Allah, way isdhiibeen. Waxay dhahdeen laa taxliila lah, lamana analisayn karo. Muxuu Qays Leyla u jeclaa? Ma macnayn karto. Limaada? Muxuu u jeclaan waayey gabadh kale uu iyadoon u jeclaaday? Limaada? Muxuu u dooran waayey dad kale? Limaada? Maxay kala tahay? Waa xub, waa jacayl. Markaa lama analisayn kara dhahdeen. Waxay yidhaahdeen logicna ma galo jacaylku. Jacaylku gayra mucaql, laa yucaqlan, caqli maaha, maahanku ma fahmi karo, logic ma leh, oo ma garan karaysid qofku markuu u dhimanaya jacayl muxuu ugu dhintay. Walidalika islaamiyan waa la arkay dad jacaylka u dhintay. Ibn Xasmi baa kitaabkiisa ka qoray Dowq Alxamaama raximah llah. Ibn Xasm alcalaama alfaqiih aldaahiriy alathariyu wuxuu ka qoray kitaab dhan Dawq Alxamaama. Waxaa jira dad uu bixiyey cushaaqu maarata shuhadaa alcishq. Maxaa yeelay waxbay jeclaadeen, wayna isdhowrsanaadeen, dembi may gelin, cafiifiin bay noqdeen, cifay sameeyeen, Ilaahay bay ka baqeen, waxay jeclaadeen faraha lama gelin ee haddana ay waayeen. Okay, limaada yamuutu alinsaan fi sabiili alxub? Qofku muxuu ugu dhintaa jacayl daraaddeed? Ma macnayn karayaan, laa yucaqlan. Okay, waxay dhahdeen jacaylku wuxuu leeyahay baatin iyo daahir, muuqaal iyo mid qarsoon. Baatinkaana ka badan daahirka. Walidalika Iyaanan loo fasiri karin loona macnin karin. Waxay yidhaahdeen markaan dabagalnay jacaylkii filosofiyadu, waxaan aragnay inay daahira xayaatiya tahay, phénomène vivant, jacaylki noloshu ku jiraaba. Waxaan aragnay bay dhahdeen xayawaanka bar isjecel, bar waxay isku ooyaan xayawaanku. Daahiro waa daahiro kale, maaha insaani un. Xayawaankii baan ka aragnay dhahdeen. Waxaan ka aragnay bay dhahdeen geedihii baan ka aragnay dhahdeen. Geed baa geed ka ag baxaya, way biqlayaan. Geed baa geed ag yaalla, way engegayaan. Wax waa la waraabinaya, waa la ilaalinayaa. Waxay leeyihin waxaa maqan jacayl baan dhex marin. Cajiib, waxyaalada ka fijiceen bay ka mid tahay. Marka waa daahirad, waa phenomenon la macnayn karin bay dhahdeen. Okay, culummada hal abuurku iyaku maxay macneeyeen? Waxay macneeyeen jacaylku siduu u dhaco, qofku markuu wax jeclaado waxa ka dhaca ayay macneeyeen. Laakiin maxay u dhacdaa? Filosofiyada iyo culumsigaa macneeyeen. Culamaau diinku iyakuna waxay ka hadleen jacaylku in uunan kula dhaafin xadka, uunan ku ilowsiin xadkii Ilaahay. Intaasay ka hadleen. Okay, intaa markaan ka imano waxaanu imanaynaa su'aal halis ah. Dadku waa isjeclaadaan, labada qofee isqabtaay waa isjeclaadaan, way badan yihiin kuwaasi. Laba qof oo isqabtana isma jeclo, laakiin way wada nool yihiin, kuwaasina way badan yihiin. Laba qofoo waxaa jirta isjeclayn oo guri ku wada nool, haddana kala tegin, haddana midna ka soo bixin mas-uuliyaadkiisii, iyakuna way badan yihiin. Waxaa jira qaar kala taga iyakoo isjecel, laakiin isfahmi waaye. Way isjecel yihiin xoog, laakiin way isfahmi waayeen, way kala tagaan. Masalad kale oo inaan mar kale ka hadla loo baahan. Waxaa jira qaar iyaku doonaya inay isjeclaadaan, laakiin garan la say isku jeclaan lahayeen, dariiqii loo marayay in la isjeclaado garan la. Waxaa jira qaar jacaylkaba diida oo dhahda waxaas waa shaqa caruureed, waa shaqa ciyaaleed, waa shaqa gaaleed, waa shaqa iska dhig iska yeelyeel. Qaar dhahdaa jira, qaar dhahdaa jira ma sheekh baa wax jeclaanaya? Kuwa ugu dara waa kuwaas. Marka waan ku dhahdaa oo Nebi Maxamed buu sheekhu ka fiican yahay miya? Nebi Maxamed baa la weydiiyey, ma iyo adduunka ku jecesho? Caasho yidhi. Oo maxaa u jeceshay Caasha? Nina ma weydiiyey, lianna mid kasta xaaskiisu jecel isku weyn. Wax normal wey, wax normal weeyaan. Okay, inaad qofka aad jeceshahay maxaa lagu gartaa? Inaad neceb tahay maanta kama hadlayn, maxaa lagu gartaa? Mana raba inaan ka hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo qofku qofka inuu jecel yahay maxaa lagu gartaa. Waxaa lagu gartaa toddoba arrimood ayaa ka mid a. Kow, waxaa ka mid a qofka aad jeceshahay problemyadiisa waad iska indha tirtaa. Waxa uu negative leeyahay, dhaawacyo leeyahay, waad iska dhaga tirtaa, waad iska indha tirtaa. Waxa aad indhaha iyo dhagaha u dhaadhicisaa waxa uu ku fiican yahay. Idan qofkaa sidaa ku tahay waad jeceshahay. Haddaa aragtid xaaskiisa had iyo jeer dhibaatada ay leedahay ka sheekeeya, ma jeclo. Haddaad aragtid gabadh had iyo jeer hadal haysa odaygeygu inuuna fiicnayn, ma jeclo. Si kale haddaan u dhino, haddaad aragtid nin ka sheekeeya dumarku inay xun yihiin, isaga wuxuu ka hadlayaa xaaskiisa. Haddaad aragtid gabadh ka hadasha raggu inay xun yihiin, waxay ka hadlaysaa waa odaygeyga, zawjkay ka hadlaysaa. Ha dadkoo dhan lama aragay, waxun bay aragtay. Marka waxaad la yidhaahdaa qofku inuu qofka jecel yahay maxaa lagu gartaa? Yataqaadaa, indhuhu ka laabtaa problemyadiisa. Ilan qof walow Ilaahay abuuray wanaag buu leeyahay badan iyo dhibaatooyin. Dadka qaar dhibaatooyinkoogaa badan, wanaagoogaa yar. Qaarna wanaagoogaa badan, dhibaatooyinkoogaa yar. Qaarna way isbarbar yaalaan. Waxaa laga yaabaa qofka markaa jacaylku uu indha tiro, uu dhaga tiro, waxaa dadku ay ka sheegayaan qofkuu jecel yahay ma arkayo, waxa fiican buu ka arkaya. Ko labo, jacaylka waxaa lagu gartaa mubaalaqa. Qofku wuxuu ugu weyneeyaa shaksiyadda uu qofka uu jecel yahay. Xaaskayga cajiib, cuntadeedu ha iska sheegin, kama sheekan kareeba, waad arkaysaa suu hadlaya. Iyaduna waa saas oo kale, odaygeyga markay ka hadlayso waa shaksi aakhar. Qofka aad jeceshahay he Mubaalaqa sameynaysaa. Ambiyadu markay dadku jeclaadaan, dee ambiyadu dhibaato malabe, waa yubaaliquun ilaa ay caabudi gaadhaanba, suu nebigu sal slam. Idan qofka bini aadamka uu mubaalaqaynaya qofku jeclaado, waa calaamadaha lagu garto. Saddex calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah qofku marka uu la joogo qofka uu jecel yahay, wuxuu dareemaa bahja, farxad buu dareemaa, farxad, wuu faraxsan yahay. Haddaad aragtid qof markuu guriga yimaado aan faraxsanayn, markuu dibadda joogana faraxsan, waxaad ogaataa inuuna jecel xaaskiisa, shaki male taasi, amba uu fahansanayn xaaskiisa, amba uunan karaynin, awoodi karin inuu abuuro wuxuu ku jeclaan lahaa xaaskiisa. Maanta waxaan soo bandhigi lahaa. Gabadhan waa saas, hadday jeceshahay dadka markay la fadhido sheeko badan tahay, qosol badan tahay, farxad badan tahay, jacayl badan tahay, laakiin markuu odagayga la fadhido shib. Hada calaamatu min calaamaat kutusaya bahja ma jirto. Marka qofku marka uu qofku jecel la fadhiyo bahja buu ku jira. Bahjadu waa maxay? Waa farxad aan caadi ahayn, suruur buu ku jiraa, bonheur, farxad غeyr caadi ku jiraa. Afar, qofku qofka uu jecel yahay markuu la joogo wuxuu dareemaa raaxa nafsiya, psychological ahaan uu degaa. Nebigu sal slam markuu Caasho la fadhiyo halkuu fadhiisan jiray? Dhabteeda ayuu ku seexan jiray, daankiisa wuxuu dhigayay dhabteeda. Xataa marka ay xaydka leedahay, ay usbuucii ku jirto, wuxuu oran jiray dhexda adkayso, meesha dhiig ka soo baxayana dabool, kadibna lugaha ii dhig. Uu seexan jiray. Muxuu samayn jiray markaa? Qur'aankuu akhrin jiray. Bal inta uu dareemaya sacaado u fiirso. Kow, dhabteediibuu ku hurdaa. Laba, qur'aan buu akhrinayaa. Saddex, daankuu dhabta ku hayaa. Hada huwa alxub. Dadkeena Soomaaliyadow, jacaylku waa kaas weeyaan. Jacaylku maaha uun marka aad adoo argagaxsa soo gashidood ho sariirta ku buudid maaha. Waxaa jacayl maaha, waxaas waa xayawaanimo. Jacaylku waa kaa weeyaan, ashucuuru bisacaada yuu dareemaya qofku. Arrinta shanaad waxaa lagu gartaa had iyo jeer markuu xaaskiisa arko wuu qoslaa, iyadu markay artana way dhoola caddaysaa. Waxaa dhahdaa gabadhu marka ay halkaa ka qosasho waa markay ugu fiican tahay, ninkuna markuu afka kala qaado waa markuu ugu fiican yahay. Xaaskiisa markuu arko qofkuu jecel yahay ibtisaama ka soo horinaysa. Ibtisaamadu maxay? Waa laba aan u qaybiyaa dhoola caddaynta, laba aan u qaybiyaa. Waxaan u qaybiyaa mid waxa dhahdaa tijaariya, waa mark, waa bayc mushtar, waa tani markaad diyaaradaha la socotid iyo markaad dukaanada gashid iyo markaad meel maaragtay aad gashid wax ka iibsanaysid iyo aad ka gadanaysid iyo maxaad aragtaa? Waa lagu wada qoslayaa. Waxaan loo samaynaya waxa weeyaan liajli aljeeb, waa jeebkaaga la soco adiga maa waxa lagu qoslayo waa jeebka. Waxaan qofkani kaga siiyey waa xoolaha weeyaan. Laakiin ta runtii waa maxay? Alnaabicatu min alqalb, waa tallaabta ka soo baxaysa taasi weeyaan. Markaasi ibtisaama jirta had iyo jeer saasuu ku jira. Arrinta lixaad, arrinta lixaad oo lagu garta calaamadaha uu leeyahay xubbigu waa maxay? Waxa weeyaan altawaasul albasari. Altawaasul albasari waa maxay? Qofka aad jeceshahay inaad eegtaa jeceshahay jeer. Eeg ninka naag jecel, gabadh xaaska jecel, waxaad eegtaa un haddaa aqalka joogto indhihiisa markay meeshaa marayso indhihiisa la soco un. Hadduu meel kale iska egeegayo waxba ya, laakiin tawaasul basari baa jira, indhihiina isla socda, yatawaasalaani basariyan, indhahoogaa isla socda, indhahay ka sheekaystaan. Hadduu wax u dirayo, hadduu wax diidan yahay, hadday wax diidan tahay, hadday wax ka dalbayso, basariyan basarkaa shaqaynaya. Leanna waxaa dhahdaa indhuhu waa rasuul, mursilka wax soo dirana waa qalbiga, qofka loo dirayana waa qofka lala hadlayo. Marka tawaasulkaabaa yaa nool, indhaha nool. Marka maxay samaynaysaa gabadha ninkeygu jecel yahay? Maxay samaynaysaa? Had iyo jeer jidhkeega way qurxinaysaa, had iyo jeer dharkeegu nadiif bay ahaanayaan, had iyo jeer waa ka hadli doonay. Ninka sidaasoo kale isla samaynaya hada yusama. Okay, ta toddobaad ee ugu dambaysa waa maxay? Fadhiga ay wada fadhiyaan waxay u bedelaan macno. Dadka isjeceli ma wada fadhiistaan, fadhigooga macno u yeeshaa. Suu macno u yeeshaa? Way wada tukadaan markay islaam yihiin, qur-aan bay wada akhriyaan, kitaab bay wada dhegeystaan, muxaadaray wada dhegeystaan.
Waxay wada tagaan duruus bay wada tagaan, waxay wada galaan filin aan xumayn oo fiican, waxay wada galaan ruwaayad fiican oo tiyaatra oo wanaagsan. Kuwan heesaha wawaalale sida Soomaalida maha, ruwaayadaha Yurub iyo Maraykan lagu galaayo maba laba heeso, waa ruwaayad caadiya oo daawanaysaa. Waxay wada tagaan siyaaxo, turist, waxay wada fadhiistaan beeraha, waxay wada fadhiistaan webiyada dushooda, waxay wada fadhiistaan badaha dushooda, waxay wada raacaan maaragtay dooni iyo markab. Jalasaad daa'ima ayay ku jiraan oo mutaqayira ah. Marka taasina waa calaamadaha lagu garto maxay inuu jacayl jiro. Su-aasha tii afraad baa imanaa, anwaacu lxub. Su-aashan waa muhiim ah. Jacaylku imise nooc buu leeyahay? Ya horta guud ahaan jacaylku waa laba nooc: nooc cadaaba iyo nooc janna ah. Waxaa jira jacayl cadaab ah, walciyaadu billah, waa lagu dhintaa kaas, iyo waxaa jira jacayl janno ah oo lagu raaxaysto. Okay, jacaylka cadaabkii maxaa ka mid ah? Ka uu mid jecel yahay, ka kalena uuna jeclayn, waa cadaab, qofka ugu dhimanaya. Ma gaadhaysid waxba dee, objectivekii ma gaadhaysid, waa jeceshaa. Cadaabka waxaa ka mid ah jacayl aan sheegi doono oo aan ka arkay mujtamacaadkeena. Ka raaxadiina waa maxay? Waa labada qof ee isjecel markay jacaylkooga u bedelaan project, mashruuc jacayl. Arrintaa maalin baan iga hadli doonaa. Waxaan u bixiyey mashruuc lxub, isaga waa cilmi laakiin bilaash maaha, waxaa lagu qaadan doonaa kaas. Waxaa dhahdaa mashruuc lxub waa project, kayfa najcalu buyuutana mashaariic fi lxub, seen guryaheena uga dhignaa projecteeyo, project, mashruuc jacayl. Eeg, anu waxaan ka sheekeynayo maaha theory, waa waxaan practiceya ka mid ah. Marka waa taasi, waa midaas. Marka maxaa eray? Jacaylku waa labo, waa cadaab iyo raaxo, janno. Okay, dadka bini aadamkii sidee u arkaan jacaylka? Dadkan aan la nool lahay, hadday gaal yihiin, hadday muslim yihiin, hadday Soomaali yihiin, hadday kheyra Soomaali yihiin, hadday Afrikaan yihiin, hadday Afrikaan ahayn, sidee u arkaan jacaylka? Eeg, dadku waxaa jira waa anwaac iyo ka naftoodu. Waxaa jira jacaylka badowda, dadka reer baadiyaha jacaylkooga waa maxay? Ka dhal oo dhaaf raggu, dumarkuna waa maxay? Dhal oo dhig. Objectivekii bay gaadheen bay. Ninku wuxuu ku leeyahay, oday baan beri ka yidhi, war xaaskaaga ayaan kasti way ku caydaaye, horta maxay kuu caydaa? Wuxuu yidhi, aniguna ubadkaan ka dhamaynay, iyaduna taa ha iga dhamayn. Aniguna ubadkaan ka dhamaynay, waxaa caloosheeda ku jiro o dhan baan ka soo daadin ilaa ay galayso maaragtay si nool yasiga quusta ay galayso, iyaduna iida ha iga dhamayso. Yidhi problem male, objectivekeyga waa ciyaal. Wabtaquu maa kataba Allahu lakum. Hada yusama xub lbadow, waa xubbiga badowda. Ha noloshu nolol male, noloshu waxa weeyaan waa in la dhala un. Ka waxaa dhaa xubbiga waa uu jiraa oo ninka naagtiisa uu jecel yahay, wuxuu ku leeyahay waa umu awlaadi bay yidhahdaa carab, waa umu awlaadi bay ku leeyihin. Awlaadiisaa muhima, waa ciyaalka tii ii dhashay. Soomaalida waxay tiraa tii ubadka ii haysay, tii Ilaahay wax iga siiyey wey, tii Ilaahay wax iga siiyey. Hiya alaslu maaha, alawlaadu hum alaslu, laakiin iyadu waa muwaayan, waa wasiiladii, waa warshadii, waan kaga soo daadiyey wey. Hada yusama xub lbadwu. Iyadna waxay odhanaysaa waa kii aan ubadka u lahaa, waa kii caruurta iga dhalay. Iyaduna waa saas, luqadeedu waa saas. Hada yusama xub lbadawiy. Xubbiga labaad waxa xub lmunfalit, xubbiga aan xad lahayn, waa jacaylka ciyaal suuqa. Okay, gabadha maxaa waan is eegaynaa, waan is yar eegaynaa, sidaas baan soconayo. Hadday gashana waa tamaam, hadday geli weydana waan iskaga tagay. Wax kastana way sameeyeen, waa filim baa laisla galay, riwaayad baa laisla galay, dhexdaa la isqabsaday, waa la iscaashaqay, kaanahumaa zawjaan. Hada yusama xub lmunfalit, xub tafallut. Jacayl maaha, waa la ciyaaraya. Hada yusama xub, waa xub maaragtay isaguna xayawaani ah. Xubi saddexaad baa jira, xubi anaani ah, jacaylka ana. Islaanta ma jeceshahay? May. Maxaa jecel? Iyadbay ma jecle. Iyadaad ka leedahay, okay, adiga odayga ma jeceshahay? May, ma jecli. Ma jecel isbay ma jecle.